Taladeeda maanta, Maxamed, ugu wanaagsan aan dhallinyaro siin lahaa: tillaabadaad qaadaysid cidna ha u sheegin ilaa ficilkeeda la arko. Sidoo kale buwaagta badanaa nolosha ka hadlan waxaa lagu qoraa ama lagu bilaaba ama chapterka kowaad ama cutubka kowaad lagu qoraa "Stop oversharing", jooji inaad wax weliba sheegtid. Sidaa darteed inaad wax weliba noloshaada ku saabsan aad qariso waa wax dantaada ku jirta. Inaad cid waliba la wadaagtid markaad guursanaysid, guurkaaga, carruurtaada, gurigaad dhisanaysid, meeshaad u guuraysid, jaamacaddaad bilaabaysid, shaqada interviewga aad geli doonto, gaarigaad ibsan doonto, dhulkaad ibsan doonto, wax weliba aad sheegto waa waxyaalaha inta badan lagu yidhaahdaa fashilku halkuu ka bilaabmo weeyaan. Sidaa darteed xalka ugu dhowaa maxay? In afkaaga aad qabsatid. Waxaan aragnaa noloshu dad badan oo tillaabaday qaadayaan kula wadaagaya, ganacsigay bilaabayaan kula wadaagaya, tillaabo tillaabo. Qaarna qisooyinka noloshooda ayba dadka la wadaagaan. Sidaa darteed waxaan tusaale u soo qaadanaynaa qisadii uu Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu u yimi aabbihii oo ku yidhi: "Yaa abati innii ra'aytu 11 kowkaban." Aabba, waxaan arkay 11 xidigood, qorraxdii iyo dayixii oo aniga ii sujuudsan. Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam soo wiilkiisa la hadlaya wuxuu leeyahay: "Qaala yaa bunay", wiilkeygiyow, si fiican ii dhegayso, "laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika", walaalahaga riyooyinkaaga ha u sheegin. Walaalaha waa kuwee? Ma kuwa ilma abtigaad tihiin, ilma eedadaad tihiin, ilma adeertaad tihiin, tolkaad tihiin, kuwa jaarka, kaasinadaada, asxaabtaada? May, waa kuwa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam la dhashay ayuu Nebi Yacquub wiilkiisu ku odhanaya: walaalahagaa u sheegin, haddaad u sheegtidna dhibaataad kala kulmaysaa oo dhibaata kuu geysanayaan. Saa darteed nimco kasta iyo riyo kasta iyo tallaabo kasta xasadkeeda dhibteeda leedahay. Haddii aad wax bilowdana oo shisheegiddu batana way kala lumaan. Sidaa darteed af daboolan waa dahab. Marka taladeeda maanta, Maxamed, ugu wanaagsan aan dhallinyaro siin lahaa: tillaabadaad qaadaysid cidna ha u sheegin ilaa ficilkeeda la arko.